Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Mune Xuseen Khaliif. Waxaan ku sugannahay Gabiley, beertii Cabdilaahi Qalinle. Waxa aanu maanta wadnaa barnaamijkii Walaalka Afuri ee ay ugu talagaleen hablaha Ceel Bardaale ee qurbajoog iyo qolqoljoog. Sida caadada inoo ah, waxaa aayadaha Qur-aanka inooga furi doona adeero Cabdilaahi. Tafadalada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Aayadaha Qur-aanka ah inoogu naxariisto dhammaanteen. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Walaalka Afuri. Waa barnaamij ay ku midoobeen hablo qolqoljoog iyo qurbajooga, qoladaas oo la magac baxday ururka Ceel Bardaale. Sadaqadu way sarreysaa, qofkaygana way sarreysiisaa. Dhammaan waynu u ducayn doonaa walaalaheena qurbajoog iyo qolqoljoog ee hawshan isku xil saaray. Inta aanan barnaamijka sii gudagelin, waxaan jecelahay in horta ugu horaan in Eedda Shukri Nuur ku soo dhaweeyo. Eedda, soo dhawow.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Sida ay marka horeba inoo yara horumarisay Muuna, halka madashan hadda aan iskugu nimid, horta mahadoo dhammi Allah ayay u sugnaatay. Ilaahay inoo suurtageliyey inaan halkan ku kulanno, aanan qabanno, inoo fududeeyey inay inoo suurto gasho madashan qabashadeedu. Haddii aan wax yar ka idhaaho barnaamijkan Afuri Walaalka, waxaa isku soo abaabulay oo sameeyey hablo inta badan u badan qurbaha, ayna ku jiraan hablo kaloo guduhuna. Sidoo kale hablo uun yaananu odhanin, inamada iyaduna nagama maqna, way ka qayb qaateen lacagtaa ururinteeda walaalaha lagu afurinayo. Hablo ururku hablo ahaan ha u jiro, laakiin inamada yaduna nagama maqna ayaa soo abaabulay. Waxaana loogu talagalay 40 qof in loo qaybiyo raashinka iminka halkaa yaala ee naga dambeeya, oo 40-ka qoys oo marka hore loo eegayay sida loo kala duruufa adag yahay. Yacnihii ilaahunba horta deeqda wax gaarsiiya qofka bini aadan, ilaahunba deeqdiisa lagu dhergaa. Balse waxaan isnidhi bal at least dadkiinnii wax ku celiya oo wax bishaa Rabadaan uun wax ka yara kaafin karaya ku celiya. Marka 40 qoys ayaan ugu talagalnay. 40-ka qoys waxay qoyskiiba uu helayaa daqiiq, bariis, sonkor, caano, saliid iyo shaah ayuu helayaa, iyo timir. Timirtan ayaanan ka tegin, waa bil Rabadaane, ayaanan ka tegin ayuu helayaa. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro walaalaha muxsiniinta ah ee gartay inay dadkooga wixii ka go'i karaya ay usoo ku celiyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalaheena kale qaadanayana Ilaahay iyagana ha u barakeeyo. Inta aan ka qayb qaadanna dee kolley ciddii Ilaahay u qoray uunbaa ka qayb qaadanaysa. Marka intaasan anu inta badan kusoo koobaya.
Maanta oo ay tahay bisha Rabadaan 12, waxaan maanta Ilahay halkan u waafajiyey inaan walaalahayaga miyi iyo magaalaba le ee muxuu ahayeen sadaqada loo qaybinayo inaanu farxaddaasi la qaybsanno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye hablaha ururka Ceel Bardaale aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Shukri Nuur iyo Muune Xuseen iyo Saare Cabdilaahi oo har iyo habeenba u taagan dadkoosi wax ugu qaban lahaayeen. Halkan 2 bilood, 3 bilood kor baan malaynaya, waxaan ku qaybinay adhig dibadejin baan ku samey dad badan oo muxuu 15 qof ah. Waxaan 15 qof oo kale oo agoomaana lacag baan u qaybinay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Maanta waa bishii Rabadaan, waa bishii muxuu naxariista, waa bishii muxuu ahayeen sadaqada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay yaan muxuu ahay mahadle. Waxaan leeyahay waan u ducayn horta maanta waa duco. Ilaahay muxuu ahay balaayooyinka iyo xanuunada iyo muxuu naga xijaabo. Dhammaan dadka dibadda joogay, dadka gudaha joogaba aad baan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, waxaan u ducaynaynaa, ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baa horta mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa hablaha ururka Ceel Bardaale ee dadkoogii soo xusuustay, ee maanta maalin Rabadaan ay tahay, maalintii loo baahnaa ay tahay, dad miyi iyo dad magaalaba ay halkani maanta ay joogaan, ee loo qaybiyey raashinkaa ay keeneen Maanta ay keeneen loo qaybinayo, waan ugu ducaynaynaa. Ilaahay iyagana bisha Ramadaan ha kaa jersiiyo, wax alla waxay u niyoodaana Ilaahay ha siiyo. Carruur hadday leeyihiin iyo hadday habla yihiinbana Ilaahay arsaaqda ha u badiyo, carruurtana Ilaahay ha u noqoto, ha u buuxiyo, tii haysana Ilaahay caafimaad ha u siiyo, taan hayna Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan halkaa ku sii darayaa, waa maalin Ramadaan, waa maalintii loo baahnaa dadkooga ay xusuusteen ee abaaraha amase hantiyaradaha ay ku soo xusuusteenna, Ilaahay ajirka ay raadiyeen oo walaalahood u keeneen Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waxaanan u ducaynaynaa Ilaahay fadliga bisha Ramadaan Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa horta mahad iskale isku keen keenay ee halkan iskugu keen kulmiyey ururkan khayriga ah ee sharafta badan. Ilaahay baa mahad leh, gaar ahaana hablaha ayaga group Ceer Bardaale ee qolqoljoog iyo dabadjoogba ah oo isku yimid oo isku kaashaday siday dadkooga danyarta ah wax ugu qaban lahaayeen mar labaad iyo mar saddexaadba, oon haynun maanta uun ahayn. Ilaahay baa horta fadligaasi leh. Waxaan leenahay inta la siiyana Ilaahay ha u barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay ka dhawaajiyeen ee ay ugu duceeyeen walaalaha gartay inay walaalahood la dareen noqdaan. Maanta bishu waa 24-kii bishii afraad 2021-ka. Waa markii labaad ee ururkan khayrigii oo uu la gartay inuu walaalahood wax siiyo. 15 neef ayay hore u bixiyeen oy dadka miyiga siiyeen, dadkii abaaruhu ka dhameeyey xoolahoogii. 15 qof oo kale oo suuqyada ka fadhiistay intii koroonaha ana suuqgeyn bay u bixiyeen. Maanta oo ah bishii khayriga ahayd, bishii sadaqada ahayd, bishii naxariista ahaydna, waxay la dareen noqdeen 40 qoys oo ay ugu talagaleen in ay bishaa afuriyaan. Waxaan leenahay walaalaha qurba joogga ah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiigu daro. Sadaqadu way sarraysaa, qofkayguna way sarraysaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay qof wal oo kasta culays haysta Ilaahay ha kaga fududeeyo. Dadkeennu intaa inka badan bay weliba inooga baahan yihiin. Gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan. Adigaa arkaya maanta waxaa ku qoran ururka Ceel Bardaale in la yidhi gacmo wada jir ayay wax ku qabsadaan. Waxaynu ku rajo weynahay innaga oo habla ah oo inamadeenna kaashanayna oo adeeradeen kaashanayna inaynu intaa in ka badan dadkeennu quudin karno. Intay ay noo soo dhiibeen in ka badan baynu uga fadhinaa walaaladeen. Innaga oo qolqol joogana waxaan jecelnahay inaynu ku midowno sida ay iyaguba u garteen inay walaalaha u caawiyaan. Innaga ayaa ka awood badan, innaga ayaa ka dhaqaalo badan. Dhaqaaluhu dalka ayuu yaalaa sidan aniga munahana aaminsanahay. Waxaan ku rajo weynahay in aynu intaa iyo in ka badan sanadka dambe insha Allah afurin doono. Wixii kale ee caawinimo ah dadkeenu, abaaraa jira, biyo la'aan baa jirta, inaynu dadkeenna biyo siino oo aynu booyado u kaxayno oo aynu meelaha ay joogaan aynu biyo ku gaadhsiino ayaan jecelahay, iyo wixii kale ee aynu taagteena ee aynu u qaban karnaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihin. Ilahay miisaanka xasanaadka idiigu daro. Waxaan ku wareejin doonaa walaalaheen, adeeradeen, maanta aynu afuri walaalka aynu ugu talagalnay. Adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waanu idinka guddoonnay. Ilaahay baa mahadleh. Kolu mahadiyaa waa Eebbe, ka soo raacaana waa ka mudeeca. Waxaa idinku filan duca, idinku filan intaasoo raashinood bixiseen. Xabaddiiba Ilaahay 700 buu ka sii dhigay ayeen ka badan. Xabadda bariiskii 700 oo libilaabiya sab fii sabca sumbulatin, wallaahu yudaacifu liman yashaa, weliba wuu sii libanlaabaa. Horta idinku filan intaasiba. Kolkaa sonkortii xabad laga soo qaado calaamidh, ee beri laga soo qaado bariiskii, ee timirtii laga soo qaado, ee shaahii xabaddii laga soo qaado, intaasba idinku filan. Ilaahay xawdka nebiga hal idinkaga waraabiyo, xawdka nebiga Allah idinkaga waraabiyo. Annagana Allaha noo barakeeyo, Allaha noo barakeeyo. Kuwaydaan aidaan gaadhinna Ilaahay ha idin karsiiyo, iyaguna ha noo haneeyaan. Leedmatu roobkuba ma wada gaadhee. Iminka roob baa da'ay, bankii Wajaale waa biyo, waa biyanac, idhankii ku xigayna waa booyuuduu doonaya. Sidaasaanu adduunyadu kol keliya wax u wada gaadhin. Shalayna may soo gaadhin, maantay annagana na soo gaadhin. Kuwii shalay waanu hanayn, kuwiina hadhowna noo haneeya. Idinkana berito haddii Alla idin gaarsiiya, intaa idin wada dhiman mayne, idinba idin soo gaadhi.
Han sidaa iskugu ducayno. Idinkana halkaad ka keenteen, halkaad ka soo bixiseen, Ilaahay khayrka ha idinku daro. Xawdka Nebiga Allah idinkaga waraabiyo, naarta Allah idinkaga xoreeyo, wada jira wada nabadga Ilaahay ha naga dhigo. Toolfiiqda iyo heshiiska iyo maxabada Allah idin sii siyaadiyo. Waxaad haysaana wax baraka leh, cibaado Allah idinku, cibaadada ha idinku siyaadiyo, cumriga Allah idinku siyaadiyo, carruurta Allah idinku siyaadiyo. Ilaahay sidaasaanu weydiisan. Idinkuna waa inaad u wada mahadnaqdaan Ilaahay. Kolkaad mahadda siisaan Ilaahay, markaad mahadda siisaan kuwaa inoo soo toolfiiqay ee inoo gartay, aynaan ku dhididin inta iyaguna halkay ka soo saareen iyo sida u shaqeeyeen Ilaahay baa og. Allah idinka abaaliyo. Alfaatix.
Meel walba qofbaa laga soo yaa laga keenay. Danyarihii baad u soo qaadeen, Ilaahay baad noo keenteen. Ilaahay baa, Ilaahay ha idiga abaaliyo, annagana Allaha noo shufeeyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii wixii xunna Allaha inaga xijaabiyo. Qabri madow iyo qalbi madooba Ilaahay haynooga bao. Walaalay jecel Allah inaga yeelo, cadowgeenna Cabdi indhala Allaha ka yeelo. Waxaa Somaliland ku cadowgana Ilaahay burbur iyo baaba ha ka dhigo, bur dameere rujeen Allaha ka dhigo, buuri la afuufay Allaha ka dhigo. Yaa towfiiq iyo heshiis innagana iyo hidaaya Allah ina siiyo, Allah ina siiyo.
Aamina, ii sheeg hooyo.
Aamina Habane Kaahin.
Aamina Habane Kaahin.
Waan u duceeyey.
Haye, mahadsani.
Dhuuxseed baa la yidhaa.
Dhuuxseed.
Faahiye. Waxaan odhanayaa walaalaha iyaga maanta halkaa wakhtigaa Rabadaantaa wax noo keenay eena soo xasuustay, 90% baan u ducaynay. Tii awlaadle awlaaddeeda Allaha u barakeeyo, taan hayn Alla wax khayr qabaan ugu ducaynay. Ku dibad jooga iyo ku qurba jooga iyo ku dalka jooga intaba waan wada ducaynayna. Wixii raashinkaa noo keen, ma fahantay?
Khayr Allah ku siiyo.
Haa, saa weeya.
Farxiyo Cumar Xuseen, Farxiyo Cumar Xuseen, maxaad odhanaysaa?
Ilaahay waa mahad, isku keenay madasha, isku keenay. Alxamdulilah, ciddii la soo baxdeen Ilaahay miisaanka xasana ka hawsa. Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan. Cadceedda ayaa kulul, meeshaan taaganahay waa meel aad iyo aad u xun. Dhammaan si guud aynu ugu ducayno walaalaheena, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay qof kasta culays haystaha kaga fududeeyo. Ilaahay hooyada iyo aabbaha ilmaheegu ka dhiban yahay culays dareemaya Allah ugu fududeeyo. Allah inaga dhigo xareed oo mid ah, walaala ah, wax isku qabta, isku dareena. Allaha ka waxaystaa ka baahan ha garansiiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cadceedda ayaa kulul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.